Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wacan wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leeyahay. Barnaamijka subaxnimo ee idaacadda Iftiin FM Iskumada Hodhi Hodhi ay dhegeysanaysaan, xubinta xaaladda dalka ayaa inoo bilaabanayso. Xubintan ayaan waxaan kaga hadalnay arrimaha waaweyn ee xiisaha leh, isla mar ahaantaasina waxaan ku martaqaanaa shakhsiyaadka markaa munaasabka u ah, isla mar ahaantaasina su-aalaha iyo baahida bulshada ay jirta ka qabtiri kara. Saakana Doctor Maxamed Xaaji ayaa barnaamijka marti inooga khabiir caafimaad dhanka caafimaadka, ilaa iyo 20 sano khibradda dhanka arrimaha caafimaadka ayuu leeyahay. Waa dhakhtarka family qoyska, family physician. Waxa uu ka takhasusay xanuunada dhanka iyo caloosha iyo mandhicirada ayaan filaya ku dhaca, balse isaga ayaa fursad u siin doona dhakhtarka inuu iskaaga baro. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan dhakhtarka kusoo dhaweeyo idaacadda Iftiin FM Iskumada iyo weliba KBC. Dhakhtari, noo soo dhawow.
Sulayman, waa mahadsan tahay soo dhoweynta fiican adiga iyo tiimkaaga Iftin Ilayska Ummadda. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa.
Anagana aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga saaka inaad qeyb aad naga siiso barnaamijka marti aad nooga ahatid. Ugu horeyn aan isbarana Doctor Maxamed Xaaji, anigio dhegeystayaasha wax uga sheeg khibradaada iyo waxbarashadaada iyo ilaa iyo muddadaad shaqeynaysay.
Mar kale waa idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhegeystayaasheenna iyo daawadayaasheenna qiimaha leh caalamka dacaladiisa inaga dhegeysanaya ama inaga daawanaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xaaji Cabdulaahi. Waxaan wax ku bartay wadamo ay ka mid yihiin Italy ama Talyaaniga, Ingiriiska. Takhasuskayga waxa weeye cudurada guud ama saa u sheegtay family physician. Takhasus kale oo dheeraadana waan leeyahay oo waa cudurada dheefshiidka ama afka qalaad lagu yiraahdo gastroenterologist, oo mataqaana inta cunadu marto, laga bilaabo meesha afka maaragtay markii cunada la geliyo ilaa meeshay ka baxdo. Cudurada ugu caansanee ku dhaca waxaa ka mida gaaska, waxay u yaqaanaan Soomaalida, ama gastriga, calool xanuunka, cudurada beerka ku dhaca, kuwa ganaca ku dhaca, kuwa xameytida ku dhacda, adigu intaa dheefshiidka ah ee cunada la xiriirta iyo maareynta cunada ee jirkeenna. Hadda waxaan ka howlgalaa xarun ku taala Parkland, kasoo horjeeda Aga Khan, oo la yidhaahdo Royal Polyclinic, aniga iyo rag kale oo mataqaanaa iyo dumar kale oo specialist ah oo qeybo kala duwan ku takhasusay. Marka waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa Iftin waa markii ugu horreysay inaan marar badan aan kusoo noqon doono oo halkan laga heli doono, insha Allahu tacaala.
Insha Allah markii kuugu dambeysay ma noqon doonto hadduu Allah yiraahda. Marar fara badan inaad martin oo ahaatid oo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo khibradaada aan ka faa'iidaysana ayaan diyaar u nahay. Haddii aan ku hormarno dhanka arrimaha qaliinka ayaan rabnaa horta barnaamijka qeybtiisii ugu horreysay inaan kaga hadalno. Qeybta labaadna ee dambe waanu saaca dambe dhegeystayaasha fursad aan u siino su-aalo inay kusoo weydaan xanuunada hadda aad sheegtay ama takhasuskaaga dhanka arrimahan dheefshiidka ay kusoo weydiiyaan iyo weliba arrimaha qaliinka. Ugu horeyn haddii aan ku hormaro horta qaliinkii, ma aqaani bulshadii wax keliya ay aqbalaan aan hadda ogahay waxay tahay qaliinkan hooyooyinka marka ay umalayaan umashii markay ku adkaato in la qalo cesareanka, wax kale ay ogol yihiin bulshada Soomaaliyeed ma lahan. Sababta maxay tahay horta?
Niyahow, horta qaliinka iyo Soomaalida dhib baa kala haysta. Mana aha cesarean section kan ugu daranba waa kaas. Waxaan ka warhayaa hooyooyinka inay maaragtay ay yidhaahdaan haddii aad isbitaalka tagto, dhakhtarku wuxuu kugula degdegayaa qaliinka mataqaanaa ilmaha in la qalo oo lagaa soo saaro. Marka guud ahaan qaliin oo dhan bay maaragtay Soomaalidu ay maaragtay cuqdad ka qabtaa. Mid waa ku raacsanahay, qaliinku sidiisuba waxa weeye waa last resort, waa daawada ugu dambeysa ee qofka bukaanka ah ay tahay in lagula tacaalo. Waxaa la rabaa waxyaalo badan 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 inay kasoo horeyso. Markii intaasoo dhan wax tari waayaan, markaas ayaa la rabaa in qaliinka uu xal noqdo. Su-aasha haddaan usoo noqdo oo ah maxaa Soomaalida iyo qaliinka kala haysta, horta waxaan filayaa waxyaalo badan oo kutiri kuteen ah iyo warar maaragtay. De wax kasta wax waa xumaadaan. Hal qaliin baa xumaanaya ama hal dhakhtaroo mataqaana aqoontiisa aysan fiicnayn baa wax qaldaya.
Tii baa la wadwadaya, waxaa leeyahay heblaayo ama hebel saasaa lagu sameeyey, wixii dhan baa waxa laga dhigaya wax guud. Taas horta waa midda ugu badan. Hadda haddii qof bad experience ku dhacday, maaha micnaheedu in adigana kugu dhacayso. Haddii qalliin xumaaday, ma aha qalliimada kale inay xumaanayaan. Waa adoo yidhaahda dariiqaas Sulaymaan oo goynaya ayaa baabuur dardaray ama gaari dardaray, anna waa ay dardaraya. Taa micnaheedu ma aha qof kasta in gaari dardarayo. Marka qofkaa nasiib xumada ku dhacday in general laga dhigo waa qalad baan aaminsanahay. Midna waa jirta, haddaan dhakhaatiirta nahay inaan maaragtay garanno waa loo baahan yahay xoogaa communicationka mararka qaarkood, gaar ahaan dhakhtarku markuu busy yahay, aada mashquul u yahay, qalliin ka soo baxa, qalliinka la galayo, waxaa laga yaabaa inuusan time ama waqti ku filan bukaankii uusan siin uu sharaxo qaliinka uu galayo muxuu yahay, riskiga muxuu yahay, maxaan ku idhaahdaa, intee waqti qaadanayaa, maxaa kaloo u furan. Macnaha information buuxa bukaankii in la siiya ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay su-aalihiisa bukaanka in laga shaafiyo oo laga jawaabo, sababtoo ah qof kasta oo qaliin galaya bini aadan bay nahay, aniga iyo adiga. Anxiety waa jiraysaa, cabsi waa jiraysaa, wax Ilaahay nagu abuuray. Qofki intuu qaliin galayo aan cabsan, qofkaasi caadi ma aha. Marka cabsidu waa wax Ilaahay nagu abuuray. Qofkan marka waxaa la rabaa cabsidaas in laga qanciyo, looga jawaabo su-aalaha uu qabana dhammaantood, maaragtay, la qanciyo. Hadduu waqti badan u baahan yahay, waqti saa'ida la siiyo. Hadduu u baahan yahay second opinion, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in dhakhtarku bukaanku uu ka yeero shakiyo aqoontiisa iyo qaliinkan ma u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in second opinion la siiyo oo la yidhaahdo: "Haye, dhakhtarkee ku kalsoon tahay? Ma dhakhtar isbitaalka jooga ayaan second opinion ama fikrad kale in waxaan saxsan yihiin iyo in kale ku siinaya, mise banaanka ka keensanaysaa?" Taas marka badanaa waxay sababaysaa kalsooni inay timaado, bukaankiina uu ku qanco, sababtoo dhakhtarka duusan waxba qarinayn, second opinion waa inuu ogolaadaa. Wadamada hadda anigu aan kusoo bartay, qaliimada muhiimka ah oo dhan hal qof maba qaato go-aankeeda. Waxa qaato waxa la yidhaahdo MDT ama team fara badan oo isu tegey oo go-aanka qaata. Hal dhakhtar baa hogaaminaya bukaankan iyo daawadiisa, laakiin go-aanka waxaa qaadanaya koox kala duwan. Taana maxaa loo sameeyey? Laba waxyaalood baa loo sameeyey. Kalsoonida bukaanka inay meesha taallo. Markii la yidhaahdo 15 dhakhtar oo professor u badan ayaa saakay kayskaaga ka hadlay, waxayna go-aamiyeen qaliinka hebel hebel inaad u baahan tahay, qofkii waa yaro degayaa. Midda labaad ay faa'iideynayso waxa weeye abuseka, qofkii inuu qof ku talax tago ama hadduu qaldan yahay aan la qaban, sababtaa markuu qof keligiis go-aaminayo waxaa laga yaabaa inay ka hoos baxdo, amaba uu qaldan yahay, amaba mataqaanaa waxyaalo kale, motive kale ay jirto. Taasna meesha waa laga saaraya. Marka su-aashaada haddaan dib ugu soo noqdo, hal kelmad baan kusoo koobayaa. Waxyaalaha mataqaanaa badanaa isfaham la-aanta keena waa kalsooni darro u dhaxaysa bukaanka iyo dhakhtarka.
Waa gartay, maasha Allah, aad baad nooga sharaxday. Keliya waxaa dood ka qaba tusaalaha shilkaad kusoo qaadatay, qof kale aad kusoo qaadatay jeclaan lahaa, waa iska kaftan. Arrimahan isla qaliinka, dhakhtarka marka waxaad tiri waa inuu noqdo xalka ugu dambeeya ee dhakhtarka uu bukaanku u qorayo. Marka qaliinka markuu dhakhtarka intuusan bukaanku u qorin, maxay tahay waxyaabaha la raba kow, laba, saddex, afar oo kale inuu qiimeeyo, ama waxyaabaha keeni kara dhakhtarka si kalsooni leh inuu dhaho qalinaad u baahan tahay oo uu eegayo, maxay yihiin?
Horta marka ugu horeysa, qofkani qaliinka ma u baahan yahay mise uma baahna, waxa weeye waa howl soo socotay oo markaasi dhakhtarka uu iyo bukaankaba ay ku qancaan in xal kale uusan jirin. Haddii wakti jiro, waxaa la rabaa in xalalka kale wakti la siiyo oo la tijaabiyo oo la fiiriyo. Haddii kuwaasi oo dhan ay xal noqon waayaan, markaasi waxay noqonaysaa in qaliinkii la yidhaahdo wuxuu waa the only option. Haddii markaasi isaga laftigiisa ay khiyaar noqoto qaliinkii in la sameeyo, waxaa loo baahan yahay haddana qofkan qaliinkii ma xamili karaa? Haddii qof maaragtay xaaladiisu iska culus tahay oo qaliinkan aad u jeedo maaragtay in uusan xamili karin, aad qaliinkii aad kula cararto ama kula degdegto oo hadhow wax xumaadaan. Marka dhakhtarka waxaa la rabaa laftigeeda inuu qiimeeyo xaaladda bukaanka, da'diisa, cuduro kale ma qabaan, qaliinkan waktigiisa ma la gaaray, hadda ma ku habboon tahay. Arrimahaasoo dhan in laysla fiiriyo. Waxyaalaha ay muhiimka tahay bukaanka iyo dhakhtarka inay ka wada hadlaan waa in complicationka qaliinka. Qaliin aan complication lahayn haba yaraate ma jiro, sababtoo qaliinku waa invasive.
Ama calool baa la dooxi oo la dilaacin, ama maqaar baa iyo murqaa la googoyn oo mataqaana meesha loogu tegi. Marka qaliin aan horta complication lahayn ama risk aan lahayn haba yaraatee ma jiro. Kan ugu yar waa marka xanuun u yimaado, ilaa maalinta lagu qalo iyo maalmaha ka dambeeya waa xanuun baa jiraya meesha la qalay. Marka complicationkaas dhakhtarka waxaa la rabaa inuu lambar u yeelo oo yidhaahdo, mataqaanaa, complicationkaasaa jira, dhiigbax baa jiri kara, infection baa jiri karaya, xinjirow baa jiri karaya, maadaama aanan socsoconayn. Ilaa hadduu qaliinku leeyahay dhimasho, waa inuu yidhahda risk oo dhimasho ah baa jira oo numberkaa leh, ma 1% ba, ma 50% ba. Qofka marka in informed decision la siiyo, inuu isagu go-aan qaato. Qofku ma aha mataqaanaa caruur go-aan loo qaadayo, isagaa yaqaana wixii maslaxadu ah iyo wixii dan ugu jirto. Innaga dhakhaatiir ahaan waxaana laka rabaa qofka inaan information ka siino, hadduu u baahan yahay inaynu tusaalaynana aan tusaale siino oo nidhaahno, haddaan aniga adiga ahaan lahaa qaliinkan waan samayn lahaa. Laakiin marnaba ma aha dhakhtarku inuu go-aan u qaado uu yidhaahdo, "Sulaymaanow, qaliinka waa u baahan tahay." Marka laga raalo inaa magacaaga soo qaato, laakiin waxaa la rabaa qofka iyo dhakhtarka inay yihiin team wada shaqaynaya, informationkan isdhaafsanaya. Qofku waa khabiir, wuxuu khabiir ku yahay cudurka haya. Dhakhtarkuna waa khabiir, wuxuu khabiir ku yahay cilmigii buu hayaa, buuggii buu akhriyey, khibradna waa leeyahay. Markii labadaa ay iskaashadaan ayaa waxaa soo baxaya jawaab ama result fiican. Marar qaarkood waxaan arkaa qof ama laysoo sheega qof mataqaana waxba laga qaban karin, oo tusaale ahaan haddaan tusaale usoo qaato kansarka oo kale, kansar faafay, meel xun gaaray, da ay jirto, cuduro kale jiro, oo qofkii maaragtay dhakhaatiirtii ay maalmihiisiba ay tirin karaan oo laleeyahay mataqaana waa lagu qalayaa. Marka kaasoo kale bukaanka waxaa la rabaa inuu dhakhtarka yidhaahdo, "Qaliinkan success ratekiisu muxuu yahay? Haddaa i qasho kansarkii maka caafimaadaya, maka daawadiis ma tahay daawo mataqaana dhammaystiran oo aan ku caafimaadayo?" Marka su-aalahaas faraha badan ee bukaanka iyo dhakhtarka u dhexeeya ayaa badanaa waxaa ka soo baxa xal. Marar qaarkoodna waxaa fiican dhakhtarku inuu arrinka ballaariyo, dhakhaatiirta kale la tashado, qoyska mataqaanaa haddii mataqaanaa loo baahdo la ballaariyo. Markaasna mataqaanaa barakadu waxay ku jirtaa markii la wada tashado oo la duceysto, markaas Ilaahay towfiiqda dadka waafajiya. Marka in hal qof go-aan qaato waa laga fiican yahay, in laisla wadaago go-aan dhakhtarku hogaaminayo, bukaanka uu dareewal ka yahay oo midaysan ayaa badanaa barakada iyo ducada ku jirtaa.
Waa gartay. Dhankan qaliinka la sameeyo, xanuunada qaliinka u baahan kara ma la ogaan karaa? Xanuun noocaasi oo kale meel hiblaahi hadduu gaaro ama heer intaa hadduu gaaro qaliin ayuu u baahanayaa, ama noocyada kala duwan ee qaliimada maxay yihiin?
Horta qaliimadu waa laba nooc. Waa qaliin xaalad deg dega, emergency, dhakhtarku uusan waqti haysan, oo ay tahay haddaan qofka naftiisa la badbaadin ay dhibaata imaanayso. Iyo badanaa qaliimada badankood waa qaliin waqti la haysto, elective surgery. Waxaa lagu leeyahay qaliinkaasaa u baahan tahay, bal soo naso, soo duceyso, maalin hebel theaterkaasa ku qoran tahay. Waa qaliin la diyaariyey. Marka qaliimaduna kaasay u badan yihiin. Qaliinkaa la diyaariyey waxaa loo baahan yahay in si fiican maaragtay looga baaraandego, la isweydiiyo qaliinkan maadaama uu riskigii qaliinkaas riski leeyahay, muhiim ma tahay, ma loo baahan yahay, wixii kale ma la soo tijaabiyey, haddii la sameeyo qaliinkani mataqaana qofkii ma uga darayaa mise faa'ida ugu jira, qaliinkan wax ma taraya laftigiisu? Arrimahaasoo dhan in la isweydiiyo. Waana taan hadaayi lahaa, bukaanka iyo dhakhtarku waa inay wada fadhiistaan. Ceebna ma aha hadduu bukaanku intuusan qaliinka imaan warqad iyo qalin qaato, soo qoro su-aalihiisa. Anigu taasaan ku encourage garaya, aan ku geesinimo geliyaa. Marka aad ballan leedahay, xitaa ballan yar oo mataqaanaa iska fudud, infection ha ahaato, waa inaad su-aalahaaga soo diyaarsataa. Sababto markaad dhakhtarka u tagto, consultationka aa fadhidaan waqtigu waa xadidan yahay, pressureku waa badan yahay, waxaa laga yaabaa su-aali kala bar inaa hilmaantay. Marka su-aalahaaga soo qor. Qaliinkana waaba kan ugu muhiimsan, waa noloshaadii wax saameyn weyn ku leh. Marka waxaa loo baahan yahay qaliinkii inaad su-aalihii soo qorato. Dhakhtarkuna ceeb maaha inuusan u arkin xumaan in isagii mataqaanaa go-aankiisii wax laga sheegaya ma aha, ee waa inuu ku farxaa, sababtoo ah bukaan involved ku ah oo kula maareynaya, kula mataqaanaa hawshii kula falaqeynaya waa waxaan u baahannahay. Marka waa in mataqaanaa su-aalahaas laga wada jawaabaa. Haddii markaasi loo baahdo Wax mataqaana takhasuskiisa ka culus. Tusaale ahaan, bukaanada qaarkood waxaa laga yaabaa qaliinka inuu anxiety jiro ama welwel fara badan jiro. Waxaa la rabaa marka taasoo kale, haddii anxietygaas ay tahay mid culus, in lala kaashado xitaa psychologistiga ama dhakhaatiirta cilmu nafsiga yaqaan. Marka waxaa loo baahan yahay in team ahaan loo wada shaqeeyo, wixiina mataqaanaa iyadoo team la yahay, hal meel baa loo wada socdaa oo ah qofkan bukaanka ah waxaa u wanaagsan in la sameeyo.
Marka su-aasha xigta waxay noqonay: dhakhtarka qaliinka qoraya iyo dhakhtarka qaliinka fulinaya ma isla hal dhakhtarba ama way kala yihiin?
Anigu waxaan jeclahay badanaa, waa su-aal aada muhiim u ah, waxaan jeclahay inay kala baxsan yihiin, sababtoo ah markay kala baxsan yihiin oo mataqaana waxaa jiraya check and balance. Weliba waxa ka anigu intaa waa sii dhaafi lahaa, waxaan dhihi lahaa qofka waxa fiican marka hore inuu u tago dhakhtarkiisa gaarka ah, uu trust gareeyo, ama family physician waxa loo yaqaano ama GP, dhakhtarkaas oo kula socday noloshaada badankeed, ku yaqaana adiga, cuduradaada yaqaana, saa u fakartay, sidaa mataqaanaa personalitygaaga yahay yaqaana. Horta marka hore in halkaa kasoo bilaabato, kaas markii uu xaaladdu ku cuslaato uu kuu gudbiyo qofka takhasuskaa ku leh. Tusaale ahaan, haddii gastric ama gas waa wax common ah, bukaankaaga dhakhtarkaaga kuwaad ka bilow. Haddii dhakhtarkii daawadii uu kuu qoray wax ku tari weydo, dhakhtarka dheefshiidka ona kale ah hay kaa soo gudbiyo, aniguna wixii aan qaban karaa aan qabto. Markii wax lagaa qaban waayo oo la yidhaahdo calool xanuunkan ama xameytidan dhagaxa ku jiro ama mataqaanaa cudurkan xiidmaha ku jira, daawo waa looga maara waayey, qofkiina saameyn culus bay noloshiisa ku leedahay, marka anigu aan u gudbiyo dhakhtarkii qalliinka ah, wixii oo lasoo diyaariyey, diagnosiskii oo la hayo, maxaan ku yidhahda, dhakhtarkii qalaayay loo gudbiyo wixii oo qoran, investigationkii oo la sameeyey. Badanaa kaasaa baraka badan. Kan laga boodo labadaa dhakhtar oo dhakhtarkii midida haystay toos loogu tago, badanaa waa meesha ay ceebtu ka timaado. Ma aha inay qaldan tahay, haddii emergency jirto waa loo baahan yahay, laakiin waxaa ka fiican intaas oo screening iyo mataqaanaa check inaad soo marto, kadib u tagto dhakhtarkii qalliinka. Waxaa kaloo xusid mudan, dhakhaatiirta qalliinka oo aad bay mashquul u yihiin, time ma hayaan, theatre bay ku jiraan, hal qalliin baa laga yaabaa 12 saac inuu socdo. Marka dhakhaatiirta kale ayaa badanaa howlaha usoo fududeysa, baaritaanka samaysa, bukaanka la soo hadla, soo diyaariya. Wixii oo diyaarsan ayaa markaasi dhakhtarkii qalliinka iyo bukaanka iyo dhakhtarkiisii kale ee soo refer gareeyey ay ka wada hadlaan. Kaasaana barako badan.
Arrintan aamine darada ee Soomaalida ee arrimaha qaliinka ay ka qabaan, ma aqaan halkay ka imaado. Cisbitaalka qaliinka sameeya waa cisbitaal ruqsad haysto inuu qaliin uu sameeyo, qalabkii qaliinka lagu sameyn lahaana uu haysto. Marka cilada xaggee ka imaada oo ah qaliinka inuu hallaabo, ama bulshada kalsooni daradan ay haysato oo ah qaliinkan waa lagu guuldareysan doonaa, maadaama cisbitaalka qaliinka sameyna uu yahay cisbitaal fasax u haysto, hadduu fasax haystana ay macnaheed ay tahay qalabkiina inuu haysto? Marka dhakhtarka isagoo qalabkii iyo waxba aan haysanin qalin ma iska qori karaa?
Niyo, su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Dadkana waa ka maqlaa, gaar ahaan Kenya, isbitaaladu badanaa qaliinka waa ku degdegaanoo xoogaa dhinaca lacagta financialka ayaa ka fiican markii daawo la qoro. Waxa waa maqlaa, laakiin xaqiiqadeeda Ilaah baa garanaya. Waxaase xusid mudan, bukaanku waxaa fiican inuu leeyahay dhakhtar uu trust gareeyo. Dhakhtarka uu trust gareeyo ama kalsooni ku qabo, howshiisu waa maxay? Waxyaalahaas oo dhan inuu ka check gareeyo. Adigu mataqaanaa jaamacad uguma soo bixin, waxaa laga yaabaa inaad engineer tahay ama aad lawyer tahay ama wax kale aad ku takhasustay, laakiin caafimaadka waxaa ku takhasusay dhakhtar. Marka dadka mataqaanaa, tusaale ahaan wadamada aan ka nimi, badanaa qofku wuxuu leeyahay lawyer arrimihiisa gaarka ah mataqaanaa u ilaaliya. Caafimaadka wax ka muhiimsan male. Marka waxaa la rabaa qof kasta inuu leeyahay dhakhtar, hadduu rabo qaraaba ha noqdo, ehel ha noqdo, uu ku yara kalsoon yahay, xaaladiisa ula socda. Marka markii qaliin loo soo bandhigo, dhakhtarka uu trust garaynayo waa maxay? Wuxuu ka check garaynayaa waxa loo soo propose gareeyay, qaliinkan ma u baahan yahay mise wixii la sheegayo oo lacagtii baa la doonayaa. Marka dhakhtarka lagu trust gareeyey ama uu kalsoonida ku qabo, waxyaalahan maxaan ku rahdaa kuturkuteenta ah ee suuqa ku jirta ayuu ka check garaynayaa oo ka fiirinaya. Hadduuse qofkaasi dhakhtar qabina, isaga ayaa la rabaa inuu su-aalo dhakhtarkii weydiiyo. Marka anigu kolley intaan arkay waxyaalo badan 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 oo kuturkuteyna waa jirtaa.
Qaarkood inay xaqiiqa jirto oo hal case oo laba case oo xumaaday ay jiraan waa dhici kartaa, laakiin ma aaminsanin. Dhakhaatiirta badankood waa rag professional ah iyo dumar professional ah oo niyadda ku haya waxa u fiican bukaankan. Sidaad la socoto, dhakhtar kasta dhaar buu maray. Dhaartuu marayna waa maxay? Waa inuu qofkan wax u taro, uu xanuunka haya ka qaado, hadduusan ka qaadi karinna uusan dhibaato gaarsiin. At least waxa keliya ugu yar dhakhtarku samayn karo waa inuusan uga darin. Marka waxaan aaminsanahay dhakhaatiirta badankood howl fiican bay hayaan. Kalsooni daradana waxaa keenaysa kuturikuteenta suuqa ku jirta. Waxaana loo baahan yahay dhakhtarka iyo bukaanka in kalsooni jirto. Hadday kalsoonidaa lunto, waxaa jiraya waxa la yihahda anxiety, walwal iyo walbahaar aan sabab badan lahayn. Taana badanaa waxaa lagu xallin karaa dhakhtarka iyo bukaanka oo wada fadhiista.
Dr Maxamed, haye.
Dhakhtarkii bukaanka oo wada fadhiista oo dhakhtarku ka bilaabo, bal horta marka hore, se haddaa aniga ii weydiinaysay, bal isagakay waran ay u lahayd, bal dhakhtarku inuu u sheego: magacaasaa la yidhaahdaa, intaasoo sanaan shaqaynayey, intaasoo hore oo adiga kaa horeysay ayaan qaliinkan sameeyey, intaasaan ku guulaystay, intaa waa ku guuldaraystay. Macnaha si honest ah bukaanka ula wadaago khibraddiisa. Markaa meesha waxaa ka baxaysa bukaanka dhakhtarkan horta waa dhakhtar capable ah oo waxa uu sameynayo yaqaana. Kadib su-aalaha kalaa imaanaya: qaliinkan ma u baahanahay? Wax alla wixii qalbigiisa ku jira bukaanku dhakhtarka weydiiyo waa loo baahan yahay intuu niyadda ku haysan lahaa. Taa hadda aan ka sheekeynayna baa ka mid ah oo dadku badanaa ay yidhaahdaan isbitaalada Kenya qaliinka waa ku degdegaan oo lacagtay rabaan. Kala hadal dhakhtarka, waxaad tidhahdaa amaad mataqaanaa financial reason aad u samaynaysaa. Waa inuu dhakhtarku qanciyaa. Haddaan wixii laga wada hadlin oo bukaankiina uu anxietygiisi iyo walwalkiisii uu qalbiga ku haysto, dhakhtarka aadan u sheegin, dee wixii markaasi laguma qancin karo. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa, kalsoonidu waa muhiim, communication fiican bukaankii dhakhtarka inay dhex marto iyadana waa muhiim. Haddii shaki jirana in dhakhaatiirta kale second opinion la weydiisto, iyadana mataqaanaa bukaanka ayay daawo u tahay.
Dr Maxamed, waxaad aad aad aada uga celcelisay muhiimadda ay leedahay qofku inuu leeyahay dhakhtar u gaar ah, laakiinse anaga Soomaalida haddaan nahay, dhakhtar noo gaar ah ma lahano. Marba cisbitaalkii hogahoo qiimihiisu jaban yahay unbaa la aadaa. Laakiinse dhegeystayaasha waxaan filayaa wixii maanta ka bilowday in dhakhtar gaar ah ama cisbitaal gaar u ah oo mar walba ay aadan ay aaminaan inay yeelan doonaan. Arrinta aan oga baxayo su-aashayda ugu dambeysa waxay tahay, mararka qaar waxaa dhacda qof qaliin 6 bilood ama sanad ka hor lagu sameeyo oo qaliin labaad lagu celinayo oo laleeyahay ko qaliinkii hore ayaa halaabay, ama qofkii calooshiisa wax looga tagay, maqas iyo suufi, waxyaabahaas ayaa calooshii looga tagay, qaliinka lagu celinaya. Arrimahaas say ku dhacaan?
Nihow, arrimahaas way dhacaan. Welwel fara badan iyo cabsi fara badanna bukaanada waa ku keenaan. Waxaa laga yaabaa hal case inuu sanadkii meel heble ka dhaco, intaasoo kun oo qaliin oo la sameeyey halkaa xaba ayaa la wadwadayaa. Waxa weeye dadkiina cabsi badan ayuu gelinayaa. Ama mataqaanaa hal qaliin baa qofkii complication ku dhacaya, intaasoo qaliin buu saameyn ku yeelanaya. Marka way dhacdaa. Waxyaalo badan oo looga hortegi kara ayaa jirta. Tusaale ahaan, anigu hadda meesha meelahan isbitaaladan ka shaqeynayay, marka inta aan qofka la qalin, inta maqas iyo inta faashad iyo inta wax meesha qaliinka loo isticmaalayo waa la tiriyaa. Meeqa maqas baynu haysanaa, meeqa faashad baynu haysanaa, meeqa suuf baynu haysanaa, waxaas dhan waa la tiriyaa. Maxaa loo tirinayaa? Markii qofkii operationkiisa la dhameeyo baa haddana la check garanaya. Waxa leeyahay maqasidii meeqaa inaga maqan, may noo dhan yihiin? Marka waa la dadaalaa. Marar qaarkood qalad waa dhacaa, bini aadan baa leeyahay oo mataqaana wax dhakhaatiirtu macsuum ma aha. Laakiin qaladaadkana qaladaadka waxa ugu fiican kuwa wax laga barto. Waxaan rajeynayaa hadda inay aada u yaraadeen, laakiin way dhacdaa, wayna dhacday, hase yeeshee ma badna. Insha Allah waxaan rajeynayaa in dhakhaatiirteenuna aan wax badan ka baran doono oo qaladkaasna zero laga dhigi doono, insha Allahu tacaala.
Qalimada lagu celi ka waran? Nin baa habeen dhexdaas wuxuu ii sheegayay indhaha ayaa laga qalay muddo 6 bilood oo kale markaa kasoo wareegatay, cisbitaalkii ayaa u yeeray. Cisbitaalku ku noqday miya si uu general check up u sameeyo, xaaladiisa guud usoo ogaado. Marka waxaa la yidhi inuu ishaada maalinka la qalayay waxbaa qaldamay, mar kale ayaa qaliinka lagu celinaa. So wuxuu yidhi no, isha xanuun iguma hayso, qaliin labaadna ma rabiya, daaye. Taa oo kale qaliinka in lagu noqdo ka waran? Badanaa waxaan arki jirnay qof gacan ka jabay ama lug ka jabay, la kabay oo haddana dib la dhaha way qaloocotay ama si la rabay uma kabmine, lagu celin jiray. Qaliimo noocaasna way dhacaan.
Nihow, waa dhici kartaa in qaliinka uu wax ka xumaado oo uu qaldamo. Mararka qaarkood waxaaba dhacdaba taas adigu aad sheegaysa waa fududahay. Qofkii xubintii ma xubin kale in la qalo way dhacday, wayna dhici kartaa. Waa qaladaadkan ka sheekeynaynay, walilahi alxamdu inay aad bayse u yar yihiin. Qaliinka waxaa la rabaa hadduu success noqdo inaan mar labaad loo baahan, gaar ahaan 6 bilood gudaheed. Qaliimo laga yaabo inay two stage yihiin waa dhici kartaa oo culus oo dhakhtarku uu qeybiyo, laba qeyb u qeybiyo. Waa tan haddii aan ka sheekeynayo. Waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay communicationka. Haddii bukaanka aan u sheego, aan idhaahdo qaliinka aan kugu sameynayo waxaa laga yaabaa inuu u baahdo inaan 6 bilood kadib kugu celiyo, ma sameeyaa, oo bukaanka aad marka horeba aad onboard ka dhigto, u sharaxdo, badanaa qalad ma yimaado. Laakiin markii communication uusan jirin, ama hadduu communication jirin aan idhaahdo haddaan mataqaanaa qalin kugu sameynaya, waa kala tuuraya, insha Allah berif baa noqonaysa, qalin dambe u baahan maysid, oo aan 6 bilood kadib kugu yeero, kalsoonidii waa lumaysaa. Marka communicationka waa muhiim. Bukaanka in lala wadaago informationka oo dhammaystiran, ay ka mid tahay complicationka qaliinka iyo successkeeda iyo waxa dhici doona, in loo sharaxo aad bay muhiim u tahay. Haddii bukaanku markaa uu rabana waa ku qaadan, hadduu su-aal ka qabana qof kale oo laga yaabo inuu hab kale u qalaayo ama mataqaanaa information ka duwan uu siinayo inuu raadsado ayaa laga yaaba. Marka informationka oo dhammaystiran in bukaanka lala wadaago aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddii loo baahdana dhakhtar kale oo kula takhasus leh loo sheego oo su-aalihii u weydiiyo aad bay muhiim u tahay. Wax badanna waa daaweyneysaa.
Su-aashaas aan rabaa inay ugu dambeyso oon dhegeystayaasha telefoon u furo, bar su-aal kale oo muhiim ay igu soo dhacday. Bukaan baa waxaa la yidhi qalinaad u baahan tahay, qalinkii wuu diiday, maxaa dhacaya?
Wallaahi taas waa waxyaalaha maaragtay ugu badan oo habeenbarkii telefon loo ka kiciyo oo la yidhaahdo qofkaas xaaladiisii waa culus tahay, qaliinkiina waa diiday. Waxa ugu horeeya horta loo baahan yahay, qofkaani muxuu qaliinka u diidan yahay? Waa in sababta meeshu ka imaanayo qofka laga qanciyaa. Qof bini aadana oo xaalad khatara ku jira oo diidaya haba yaraatee ma jiro. Waxaa ka mid a qofku inuu mataqaana waxyaalo iska kutirikuteynta hadda ka sheekeynaynay inuu maaragtay qabo. Waxaa laga yaabaa inuu basaxsan yahay, uu kuleeyahay: "War anigu nin waayeela baan ahay, intaan soo noolaan kara waa soo noolaaday, waqtigayga waa soo qaatay, xogaaga dhowrka sano ii haray qaliin saa oo culus ma geli karo, isa kee daaya." Taa laftigeedu waa go-aan qofkaasi uu xaq u leeyahay uuna qaadan karo. Go'aamada qaarkoodna waa go'aamo qaldan. Qof qabsin kusoo booday, dhalinyaro ah, haddii qabsinkii dilaaco ama appendix waxa loo yaqaano, noloshiisa khatar gelinaya oo aad dangerous u ah, iyadana mataqaanaa waxay u baahan tahay dhakhaatiirtii inay kala doodaan, u sheegaan, ay yidhaahdaan: "War waqti badan baa kuu haray, haddaan hadda lagu qalin meesha waa dilaacaysaa, xaaladaadu waa khatar." Jawaabtaada haddaan soo koobo, waxay u baahan tahay bukaankan qaliinka diidaya sababta uu u diidayo in la ogaado. Markaa kadib ayaa mataqaanaa jawaab ku habboon la siin karaa. Marka maxaan ku idhaahdaa, qof kasta xaaladiisu waa ka duwanta, lakiin mid baan kugu raacsanahay: Soomaalida guud ahaan qaliimada waa ka baqdaa, waana ku saxsan yihiin. De qaliinku wax fudud ma aha. Wataa haddaa lahaa qaliin kasta anxiety buu leeyahay, laakiin anxietyda qaarkood waa midaan loo qiildayin oo ka badbadisa. Tusaale ahaan, dad baa waxay aaminsan yihiin qaliin kasta markii la suuxiyo qofku soo noqon maayo ama waa dhimanaya. Taa waa ka badbadisa. Intee qof baad garanaysaa oo la qalay oo maanta biririf ah oo caafimaaday? Marka qaliinka laftigiisa ay ku xiran tahay, qofka waxa uu rabo ayay ku xiran tahay, riskiga uu bukaanka u sharaxayo ayay ku xiran tahay. Marka waxaasoo dhan waxay ka imaan kartaa communicationka. Mid baa muhiima oo maadaama qaliin ka hadlayno inaan carab ku dhufano. Hooyooyinka uurka leh waa mid waxyaalaha ugu badan oo maaragtay na soo gaara, oo markii dhakhtarka ay u tagaan ay qaliinka ama C-sectionka waxa la yidhaahdo, hooyadu badanaa waa diidaan. Waxay jecel yihiin inay si caadi u dhalaan, which is good, sababtoo ah Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhalmada si natural ah inay hooyadu ku dhasho. Laakiin marar qaarkood waxaa dhici karta in taasi aysan macquul ahayn, ama xaalad hore oo hore u jirtay, sida mataqaanaa gudniin, mataqaanaa meeshii mataqaanaa u ogolaan cunug inuu soo baxo oo dhakhaatiirtii ay halkaasi u maara waayeen, ama waxaa dhici karta cunugii mataqaana inuu positionkiisii position qaldan uu ku yimi ama Hooyada xaaladeeda caafimaad inay maarata u sahli karin oo dhiikar saa'ida uu jiro. Marka arrimahaasoo kale markii dhakhtarku uu usoo bandhigo hooyada, waxaa loo baahan yahay hooyadu inay dhaga maaragtay nugul ay dhakhtarka ku dhegaysato oo ma aysan gelin khatar cunugii iyo nafteedii. Maxaan ku idhaahdaa, waxyaalaha iyagu ay ka imaanayaan waan garanaya. Markaa weydiiso, waxay kuleeyihiin haddii qalliin fara badan laygu sameeyo, ilmo badan ma dhali karaayo. Maxaan ku idhaahdaa, oo fertility, macnaha uur qaadidii bay ay saameyn ku yeelanaysaa. Marka arrimahaas o dhan waxay u baahan tahay dhakhtarku inuu hooyada kala hadlo. Marka waa qeyb ka mida qaliimada maaragtay iyo Soomaalidu ay dhib badan ku isaga qabaan iyagay dhakhaatiirta.
Hagaag, Dr Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inta barnaamijka socda hal qalin kaliya aan sameynay. Faatush Wajeer naga soo xiriirtay. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa kaeg barnaamijkii arrimaha caafimaadka aynu kaga hadlaynay qaliinka iyo weliba su-aalaha aad soo weydiisay. Waxaan filayaa dhakhtarka jawaabihiisa inaad ku qanacdeen, talooyinku soo jeeda inaad yeeli doontaan.